Horta waxa weeye dadkan meesha hadda ninkan hadda halkan ka hadlaya, horta Warsangeli ahaan horta hadda in wax looga sheega maaha. Haye, Warsangeli nimo loo caayi mayo. Kan hadda Warsangeli Shabaab maaha. Kan waxa weeye anaa garanaya macnuhu wato, waa dadka Shabaabka waxa weeye taageersan oo waxa weeye ka xun haddeer howlgalka kusoo socda buuraha Calmadow. Wuxuu la ooyayay horta kani waa intaa. Waxa weeye howlgalkaani waa fulaya.
Dadka
Waxba Warsangeli yaan loo eedayn kan. Warsangeli waxa weeye iyagaa ugu badan howlgalka dadka hadda gelaya, ciidamada ugu badan Warsangeli weeye. Kan maaragtaa, kan waa Shabaab, waxa weeye waa iska hadlaya waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ololihii Siciid Cabdulaahi Deni ku jiro ama maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa banaanka yimaaday. Xasan oo taagan magaalada Muqdisho: "Walaal, hadda ani kursiga ka tago, Arsenal aan ku wareejina, igama dambeyn doonto. Soomaali iga dabayacyaaci doonto mala kaba ku tukadi Mahad Karate ilma adeerada kursi ku wareejinayo. Dalkana 50-50 aan u qaybsanaynaa ayagii annagii Damal Jadiidta saas ku fadhiisano, Damal Jadiid anoo wato iyo nimankan kaba ku tukaday saaxiibadiis iyo nimankan duurka ku jirta isku nimaano ayaan dalka qaybsanaynaa sida Taalibaan oo kale. Puntland haddii Calmiskaad ku guulaysatana dhibaato nagu sugan waa. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni guulahaas soo wato doorasho imaadana, anoo Xasiq inaan soo bixin waan ogahay. Ninkan oo buuraha ka xoreeyey oo Laascaanood xorriyadeeda ka qaatay, dhismaha Qaatuma ka qayb galay, ninka beesha caalamka u qirtay ninka inuu dagaalka daacad ka yahay, hadduu dowladnimada Soomaaliya qabtana duurka nimanka ku jira kasoo saaraya.
Waa dadka waxa weeye ka xun weeye nolosha Puntland ka jirta.
Eedayn karaa laakiin waa
Qabiil looma eedayn karo. Sidoo kale kan marka anaa u jawaabaya kan waxaan leeyahay soo gal safka Shabaabka, howlgalkaani waa fulayaa. Waxa weeye dagaalku wuu bilaabanayaa mar dhow hadduu madaxweynuhu soo noqdo. Waxa weeye asbuuc gudihii waa la gelayaaye, halakan yaa lagaa waayin adoo Shabaab ah oo Shabaab u hadlaya oo ooyaya ha lagu arko halakan. Maxamed Saciid Atan baa ka hadlaysidna waa la dulmiyey. Yaa dulmiyey? Yaa wax ku sameeyey? Yuuse dilay? Horta yuu dhibaatada u geystay? Cidduu dhibaatada u geystay waa Warsangeli. Cidduu wiilasha ugu badan ka laayeyna waa Warsangeli. Waxa weeye cidda laga xoreeyey waa Warsangeli. Dhulka maanta uu ka taliyaana waa dhul Warsangeli. Shabaabku intay haysatana waa in Warsangeli dego, waana laga xoreynaya. Adigaa kan halakan ka hadlaya oo waxa weye marna niikinayo oo ku haya waqooyi bari baan ahay, habeen dhawat waxaan ku arkay adoo le Puntland baan ahay. Horta adigu waxaa tahay qofka noocaasi mabda'a iyo meel u socda toonna aan lahayn. Habeenna Puntland, habeenna waqooyi bari sheeganaya, habeen le Maakhir baan ahay. Adiga horta in wax lagu weydiiyaba waa khalad sidaadaba, ninkaagaa suldaan ugu qoran tahay.
Qashinka isagoo xaafadda
Qof qadiyad le maahin. Qofka waxaa lala doodi karaa, qofka waxaa lala doodi karaa goortuu qofku mabda' leeyahay oo hal meela uu u hadlayo, go'aanna leeyahay. Laakiin kanoo kale oo waxa weeye subaxdiina kusoo toosaya isagoo waqooyi bariya, caawana noqonaya Puntland, subaxdiina Maakhir baan ahay kule, horta kanoo kale lalama sheekaysto. Waxa weeye waa wuxuu raadinayaa in ma garanaysaa la hadal hayo oo laga sheekeeyo maanta dhan Shabaab baa Warsangeli noqotay. Shabaab Warsangeli maaha. Warsangeli waa dad waxa weeye sumad leh.
Suldaan Saalax miyaa ninku? Suldaan Saalax oo Puntland baa ahayd, maxaa kugu dhacay? Goormaa lagu bedelay?
Haa.
Hadda magaciisa
Horta yaa maamulo ka hadlay? Horta maamulo yaa ka hadlayba? Maamulo horta yaaba ka hadlay? Yaa maamulada ka hadlaya?
Argagixisaa adigu af argagixisaa ku hadlaysaa niyo.
Horta Maamulada yaa maamul heer hebel, maamul hebel baan haya, maamul yaa kugula hadlay adiga? Maamul kugu yiri maamul baan ahay.
Adiga ma habeen walba qol la saaran, habeenna waxaa la saaran tahay waqooyi bari baan ahay, habeenna waxaa la saaran tahay Puntland baan ahay, habeenna waxaan ahay Maakhir.
War soco.
Horta fiiri, qofaan mabda' lahayn oo waxaa tahay ma garanaysaa habeenkii wax ku seexda, subaxdiina wax kusoo toosa, casarkiina nooc kale noqda. Adoo kale marka in loo jawaabo maba istaashidba sidaadaba. Waxaa tahay qof aan qadiyad lahayn, qof aan abuurayn, qof iska hadlaya baa tahay. Hadda saa awal waxaanu kugu dhegaysananay oo aanu kugu daawanaynay adoo toddoba qalbile oo maalina la waqooyi bari baan ahay, maalina la Puntland baan ahay, saa kale waxaa noola timi Shabaab baan ahay. Dee haddaa Shabaab tahay oo howlgala kale ah ka hor imaan kadhid oo awood ah u leedahay oo ciidanka Puntland ka hor timaadid, dee welcome niyow, kaalay. Dee waa kan howlgalku waa soo dhow yahay, toddobaad baa ka haray, kaalay soo dagaalam. Meeshan faaqda kala tag, ama waqooyi bari ahaw ama jinni ahaw ama Maakhir ahaw, goboladan Warsangeli ay degaan Puntland baa ka talisa saaka subaxda ah. Waxa weye cid kale kama amrimin kadho, waa iska hadlaysaa. Shabaabna waxa weeye godkoodaa biyo ugu galeen, waa la xasuuqaya. Ama Warsangeli ha ahaadeen, ama jinni kaloo beri degan ha ahaadeen, ama kuwa Sanaa ka yimi ha ahaadeen, ama eelayda meesha aa kusoo gurateen ha ahaadeen, intaba madaxa laga cadaabaya adeer gacali, ma garat?
Aabahaa mid ku dhalay madaxa laga jaraya.
Ama meesha tan qurun
Shabaab annagu ma naqaano neo.
Ama Shabaab u dood. Annagu Shabaab qof xunoo u doodayo waa naqaanaa sida waajibkiisa loo mariyo. Waxa weeye madaxa uun baa laga cadaabaa. Miskiin baa tahay xuna. Waxa weeye meeshan dood iyo hadal dambeyaa lagaa maqal, iska aamu. Qof xunoo argagixisa ah baa tahay oo waxaa tahay dee iska matagaya baa tahay. Wax aa maanta aad qadiyad aad leedahay oo halakan aan nagala doodinna maba taallaba. Marka anigu waxaan ku oran lahaa iska aamu, dadkaa la sheekaysan, meeshan isaga deg, dhaadhac meelahaaga kale, ma garanaysaa, iska qarabsaniyo. Miskiin miskiin dhalay argagixiso u doodaya oo waxaa tahay liita.
Oo waxaa tahay qalbi daciifa baa tahay gebigaagu aniyo. Marka dadka
Xaafadii hooyada aadmiyo.
Doodaha noocaan oo kalena adoo kale kama soo qayb galee, hoos ka daawo, commentiga kasoo niiki, ana Shabaab, ana Shabaab, ana Shabaab, hoos kasoo naag naagu dhalay.
Waayahay. Daaroodiyo, may maqlaysaa, Daaroodiyow?
Daaroodo, meesha mayk ma loo bedeliyey, walaalo?
Ha, nasiiba bal sugi. Daaroodiyow, may maqashaa, Daaroodiyow?
Haa, goob soo gale.
Ha, wax yar baan odhanayaa. Hortu anigu horta maamul iyo qadiyad maamul horta midna kama aan hadlin. Mana oran maamul hebel baan ahay, maamul hebel baan ahay, Puntland baan ahay, Waqooyi Bari, midna ma aan oran. Afkaygan laga maqlayn. Dood baynu meesha ka hadlaynay, dood baynu ka hadlaynay. Atan bay ahayd. Waxba maamul marba maamul ha ku boodina. Waqooyi Bari haddaan noqdana anaa shakhsiyadeeda ku noqdo, haddaan Puntland noqdana anaa shakhsiyadeeda ku noqdo. Maamul iyo qadiyadiisa midna lagama hadlin. Waxba ha kusoo gabanina Waqooyi Bari iyo Puntland, waxba kusoo gabanina. Majeerteen iyo Warsangeli baynu wada hadlaynay. Kow dhaha, intaan qolkaas saarnaana Waqooyi Bari baan ahay iyo Puntland baan ahay midna lagama maqal, kamana hadlayn anigu maamul. Wiil la yidhahdo Qaadiri halkaas saarnaa Warsangeliya baa yidhi anu maamulka reer hebel- maamul baan ka tirsanahay. Waxba ha marba futada geed hala korinina. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Ninkan haddeer Qaadiriyo hadlaya, Al-Shabaab baa tahay, waa ku aqaanaa. Aniga day Al-Shabaab, anigu nin Warsangeliya baan, reer Sanaaga baan, wiil Bohoga Islabaa baan. Warsangeli oo dhan laga dego. Al-Shabaab iyo buuraheeda meel la iskama naqaano, iskamana soo gallo. Adaa maanta Majeerteenka ugu yar iyo ka ugu weyn Daacish maanta ka watirsan yihiin. Oo Siciid Cabdilaahi Deni markuu arkay inay marayso cidiyihiisa ay marayso, uu yidhi waxaye waa waray, hala saamaxo dadka, hala saamaxo, saamaxaddaan u fidinayaa. Adigu waxaa ninkii shalay ku dhawaa madaxweynahaagu waxaa ninkii dabada la soo gashay Deni faamilkiisa hoose bay dabada la soo gashay. Ninka madaxdiisa iyo cuqaashiisa iyo wixiisa Al-Shabaab iyo nota waa adiga. Dhegeyso, Daacish waa adiga weeyaan. Ninka ka macaasha oo dhiiggiisa ka macaashana waa adiga weeyaan. Ninkii la oran jiray Xirsi Adduunye ee lacagta iska haystay, ninkii nimankii madaxa ku dilay $2 baa kaa dhiman canshuurta ee ku leynayey ee madaxa lagaga jibariyey, wiil Majeerteena baa wiilkii cadaanku ay ku leynayeen. Muud gala, nacla idin dhalay. Annaga runta idin sheegayna maanta reer Boosode aan muud gala qofka u qorantay muud gala. Waxa caddaan madaxa ka siiyo oo hal door ku dilay idinkaa jira. Annaga Warsangeli weeye intay ku dhisan tahay intaa waxa Warsangeli wey, Warsangeli dhulka Warsangeli annagaa iskale. Daacish Al-Shabaabna annaga noo ilaalisaa, annaga kule khayraadkayga noo ilaalisaa.
Waa khayraad ni khayraad wey, maxaa ku hadlaysaan?
Inaa muud gal dee, hooyada khayraadka wasa muud galaan naga naagu dhale dumar iyo rag ba ka wada.
Khayraadka waa warsan.
War inaan muud gal.
Aamusa, meesha cayhu bedelina, dhamaystira hadalkaaga.
War waxaan meel hadasha dee, naaga naag dhalay hadla qaylinaya, maxaa la qaylinaya? Inaan dhegeysta hadaba hal qodob baan sheegay.
Horta adina sabadaada sheegnaa, xayay soo jeedaa hadda.
Anaa kaaga daynaa qofka Daarodiyo raalahow, excuse me.
Ninka afsaloole, war adigu doodaada waa naga la hadla dadkan, dad dooda dhegeyso, muxuu ahaa deji fala.
Ha, hal qodobka idiin sheegay, daqiiqad baan leeyahay, daqiiqadaa dhow ugu darsahay. Qodobka idiin sheegaya waxa weeyaan, Al-Shabaab buuraha iyaga annaga inoo ilaalisaa, annaga buuraha iyaga noo difaacdaa iyo khayraadka
Inaad ka xishooda hadalka hadda suldaano, hadhow kufaar ku noqon doona ruuxa ka xishoodayo.
Inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal,
Wallahi reer war reerka hoos jeedan, ceebta hoos jeedan reerkani maxaa?
Inaad Al-Shabaab inaad wax la taageer maaha, waa dhagar ummadda.
Inaad reerka wax ka daadey, reerka faar qabanaysaa.
Hayo way muudgal.
Bismillah.
Horta muudgal de, maxaa la qaylinaysaa? Ana maxaa la qaylinaysaa? Muudgal.
Hay, oo maxaa kaa khaldan oo?
Muudgal, nawaaley, nawaaley, muud naga galde, naga daa nawaale, naga daa nawaale, adiguna MTN nikadeeda ku dishay, naga daa.
Anuu kulamada hadlayo, laakiin ceeb Al-Shabaabta inaga daa.
May Al-Shabaab.
Hadhow beri maxaa lagula hadlaysaa? Hadhow beri maxaa lagula hadlaysaa? Shan bay wardiyey.
Fiiri Cabdiqaadir, Suldaan.
Waxka nasi dee, waay daqdaa nagu.
La nasiib mudga. War waxaad ka hadlaysaa waa lagu duwa feer, waa beri soo dhigaya. Maxaa?
Haye bal waa muudgal hadda, waay inaa muudgal, inaa muudgal, inaa muudgal. Bismillah. Horta may Al-Shabaab horta ciidama taageerayso, naclad Rabbi ha ku dhufto oo Ilaahay adduun ha ka mariyo. Cid taageeraysaa oo wejiga rabtaa ma jirto, laakiin hadalladaas u hadlaysaan dadka waxay ku kalifaysaa in ay inaan nimankaas aad baarka u aragtaan, inaad nimankaas guryihiina ka adeegtaan. Waxa meesha ku beeray Majeerteen baa buuraha ku beeray, waxa ku beeray intigiida iyo bug agtigooda, waxa ku beeray iyo waxa la beeray baan ognahay. Magaalooyinka ay joogaan baan ognahay, dhulka ay degan yihiin baan ognahay, meesha ay ka saxiiqataan baan intaba waa ognahay. Ilmadeero annagu mana taageerayna, cala Rabbi ha ku dhufto iyagoo dhan, Alqaacidadoo dhan calad Rabbi ha ku dhufto. Ma taageerno dhiigga ummadda Soomaaliyeed bay macmiisha.
Waana Shabaabnimada ku adkayso.
Waxa la taageerayana maaha. Annagoo cidna uma taageerna, muudgal hooyada annaga hoosne. Al-Shabaab aday 27 sano cashuurta kaa qaadaysay. Calmadowna inaad ergacali wiilka difaacanaya waa wiil Warsangeli ah, wiilka gelayana waa wiil Warsangeli ah. Haddii Al-Shabaab ku jirtana wiilka ka saaraya wiil Warsangeli. Nin kaloo iman karaa ma jiro. Calmadow ya Calmadow wiil iman karaa oo tuuta sita oo le Puntlander baan haya, silkooyada wasaanahay ma jiro. Wallahi baan u imananaya, bilaahi tallaahi, wiilka difaacanaya wiilka muudgal dhilaa ku dhashay, muudgal ar muudgal.
Hadda dhinaca isu rogayna meel ku
Ar muudgal, hooyada dhiladaada wasa, muudgal.
Armuud gal.
Masar rogaysaa.
Armuud waxaan jilacaa bal eeganay. Ilaahay baan ku dhashay waxaasaa raga. See rag u hor fariisan kartaa, ula doodi kartaa? See beri rag ula ordaysa? Saasaa muudka uga soo baxaysa. See rag beri ula doodaysaan? Inaad labada saddex daqiiqada inaad daqiiqada igu celintay.
Mar waxaa leedahay shabaab bahay, marna maahi, shabaab bahay maahi, shabaab bahay maahi baa ku haysaa maanta oo dhan. Waa ahay maahi, maxay tahay? Maxaa meesha
Daaroodi daaro ninka bedel. Hal qodob kale aan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa aynu ku noqono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiil kasta oo dhalinyaro ah oo dhalinyaro aqoon-yahana, dantiisa iyo duruuftiisa maanta wuxuu ku jirtaa maanta la jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero. Sababtu u taageerayaana doorashada qof iyo codka uu qabanayo wiilka Soomaaliyeed odayna dabada kale wuxuu lee dabanaya hankiisa iyo himiladiisu raacanaya oo toos u aadaya. Wiilka Soomaaliyeedow, Xasan waa inaad taageertaa maanta. Dantu waxay kugu jirtaa, duruuftu waxay kugu jirtaa inaad Xasan taageertid. Waayo oday xun oo Soomaali maryoolaya oo doqon oo qurun ah inuu intuu madaxa tunka ku qabto inuu ku dhaho reer hebel baan aadaya iyo reer hebel ku tag booska, iyo in doorasho qof iyo codol lagu darto, in doorasho qof iyo codol lagu darto taageer. Xildhibaanka berito noqo, kasaa dambe noqo, ka beryaha ka socda noqo. Soomaalina waa guurtay, doorasho qof iyo codaa loo guuray. Ninkii ka xun horumarka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab iyo Daacish labadaba ah. Nina lagu joojin maayo. Kowdhaha annagu maanta waa taageersanaya siyaasadda Xasan. Shalay ilaa daraada waa wataa oo waxaan ku wataa doorasho qof iyo cod ah 25-ka bisha ku dhacaysa Soomaaliya ka dhacaysa. Ninkii adeerkii la dareena oo la adeerkiiba halka ka baxay Sanaag iyo Highland, wallaahi bilaahi tallaahi maanta diiwaangelinta doorashooyinka waa ka socdaan oo Ilaahay igu ogyahay niman baan ahay. Waa ka socdaan doorashada diiwaangelinta iyo leniisa, labada waa ka socdaan, waa laga hayaa maanta. Sababta oo ah waxay rabaan qofka reer Sanaag wuxuu rabaa in codkiisa ku cilbaxo, wiilka reer Sol wuxuu rabaa in codkiisa ku cilbaxo, wiilka Gada jooga wuxuu rabaa in codkiisa ku cilbaxo.
Degmada Sanaaga, Suldaan Saalaxow,
War Sanaag ilaa bari culus male muudgal. Maxaa xagga Sanaag?
Maya.
Armuud, armuud gal, armuud gal.
Maya, meesha falaqaa socota dood mayg maaha.
In adeer muud gal dee falaqada dhul ma jirta.
Su'aal baan ku
Garow way ka dhacday, ma jirta leeyahay baa doorasho laga qabay.
Waxaad ii sheegtaa degmada ee Sanaag ku taalla oo maanta uu yaallo codbixinta Xasan Sheekh Maxamuud, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi way taallaa.
Dee noo sheeg degmaday taalla.
Dhahar bay taallaa oo Xingalool bay taallaa.
Maxaa ka hadda Dhahar Puntland baa joogtay, Dhahar Puntland baa joogtay.
Hada Puntland leyna muudgal, war meesha Warsangeli baa lehe Puntland leyna barku Puntland haystay muudgal dadka ma taqaanidaade. Garow ka soqayn, Qarnu ka soqayn, Gaalkacyo ka soqaynaya oo leeyahay Puntland baa joogtaa. Inaad muudgal Gaalkacyo ka dhacaysaabe inaad erday intaasoo dhan waxa weeyaan iyadoo ay saa
Waa nafla caari wallahi suldaanka wallahi.
Eeba kuwaas eeg eeg jacaylkiina aan igu khasbinna dama jirto.
Wallahi inaad wallahi jacayl aan kuu qasbay, jacayl aan kuu qasbay, laakiin inaad wixii waxaa ka dhigtay waa ku ciyaartay sultaan.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dee wuxuu rabaa waddanka ka soconaya muudgala. Maxaad la qaylineysaan?
Bal ninka nafti baaba ka baxday.
Abay mudka
Daaroodiisa daaroodii walaalo meesha
Wallahi gabadha nasiiba maanta waa sugaysa. Horta gabadha nasiiba siiba.
Nasiima nasiima muudgal muudgal Aamina joogtay, nasiima way qaatay. Aamina soo
Waa dhawaa daaray.
Aamina leh.
Waa salaamaya.
Sida Aamina ka maya maya.
Maya, hal kalimaad hal Hal kalimaad nahaya.
Waqti socdaa baa waqti nagu socdaa.
Waa idinka
Maya, waa kuu soo laaban caada lagu siinaa mudigal caada lagu siinaa.
Gabadha maanta hadalka sii nasiima sii dee.
War muudgal nasiima way qaatay, nasiima laba jeer bay qaatay.
Maykiyaa loo bedelin meesha.
Abay muudgal nasiima asagoo qof ka baqaya moogtahay wuu ka wareejinaya moogtahay wuu baqaya.
Dhammaantiin
Sadkee.
Gabadha maxaa la baqaya? Gabadha ma hadal baan isku niraano, gabadha ka baqaya maxay tahay? Miwaane qof. War sii daa.
Waxay ma naga aamustaan haddee. Horta fiiri, waxaan waxa li nimaan hadal sugin baa li warana ma sugo. Horta inadeerka Suldaan Saalax kuma fogaanayo. Suldaan Saalax hadda teleefonkaygaan dib u fiiriyayo ilaa sideed cod oo marba nooc yahay baan hayaa, ma faham? Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii labaadoo nool way duruuftaa badbedesha. Habeenkii markuu muraayad isku fiiriyo nooc kale u noqdaa, subaxii nooc kale, galabtii nooc kale, fiidkii nooc kale, nooc noocii baa. Marka hadda wuxuu la tagalay inuu argagixiso maxay ahayd al-Shabaab ah oo caalamkao dhan al-Shabaab ka ah inuu dabada la galo. Marka duruuftu markay ku bedbedesho meel kastaa gelaysaa. Taa waa taa, intaasaan kaga gudbayaa. Horta gobolka Sanaag inta ay ka degaan reer Sanaag, dowlad la yidhaahdo Puntland baa ka jirta. 98 ay wax ka dhisteen ciidamada Puntland iyo calanka Puntland iyo dastuurka Puntland iyo maxay tahay xukuumado reer Puntland baana jooga. Meeshan qabiil lagama hadlayo.
Qabiil Majeerteerow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, hebelow hebelow ma aha. Adduunka waxaa ka jira sharci baa ka jira. Dowladnimadan aad baacsanaysidna waa heshiis sharci ee beelo isu tegay oo heshiiyey maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ama ku mucaaradayno ama ku taageerayno waa waxayna ka dhexeeya, ma aha inuu ama beesheenna yahay ama beel kale yahay, ma aha. Waa ninkaas ujeedid beesha Soomaali wadaagno, laakiin waxaan isku haysano waa waxa naga dhexeeya, ma fahamti? Marka gobolka Sanaag ood hadda akhriyaysid oo sidii kitaabka igu soo celcelinaysid, wuxuu ka tirsan yahay Puntland si sharciyan oo caqliyan ah, ma fahamti? Dadka jooga oo xukuumadda gacanta ku hayo reer gobolka Sanaag kasoo jeedana waa dad Puntlandareys ah. Adiga taa wax lagaa weydiinay ma jiro. Waxaanu aflagaadood isimo u gaftayna anagu dee saan saan u gud, saxan saxan ku gud kugu samayn mayno. Haddeer suldaanka caayi mayno. Adigu ah tiri boqorkiini waa barakaca, Xamar buu jooga. Taariikhda dib u raac. Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Muqdisho ku dhashay, gurigii Boqor Muuse ku dhalay baana ka dhisan. Soomaaliyana meel barakac lagu kalayana mana aha, aliid siyaasadeed ma aha. Adiga hadday saakaa dhex qasantahay, saakaa dhex waalan tahay, aliid dhaqan wey, waana dhaqan beesha Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalida oo dhan kala haga wey. Shanta Soomaaliya meeshuu ka helowna kaga noolaan karaa. Laakiin anigu waddada amadhayo de hadda ciyaala kale iyo
Malaa ma joogay baa mawdic kale.
Waad u jiibinaysa, waad ka qaban lahayde. Fiiri.
Dee wuu tegey, wax kale gudub.
War muudka naga gal Naga gal.
Wuu tegey.
Muudka gal adiga walaalo, sheekada cidna kaama geline.
Gal horeyaa muudka nagu soo bixin mar dambe. Haddii aan saasaan gudgud ku samayn lahaa, waxaad ogeyd buu ku hadlayay, maxaad samayn lahayd? Fiiri, Daacishtaa kuu soo hartay, Jeerteen baa Daacisha canshuurta inay ka qaadaan. Ha, anigu waa la dagaalamayaa, Daacishna ma taageero, gurigaygana welcome kama aha. Daacishna waa urur argagixiso ah oo Soomaaliya guud ahaan dhibaato ku ah weeye. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku hayaan baana ka mid ahay. Laakiin adigu kaagii Daacishka ahaa, yaa kaagii adigu Daacishka ahaa baa waxaa leedahay Faroolaa ku jirabay. Anigu malihi ini muumin qof baa ku jirabay malihi, laakiin xabad baan ku baacsanaya, madaxaan rabaa inaan ka toogto. Gurigaygana kuma nasan karo, galahaygana kuma nasan karo. Hadduu canshuur qaadana waa argagixisada Soomaalida oo dhan guud ahaan ragaadisay weeye, ma fahamti? Mana sheegan karo qof inta publica soo istaaga shafka u garaacan kara ma jiro. Agtaydana welcome kama aha, mana soo istaagi karo. Laakiin idinku laba nin oo qooriyo xeraala ah idinkoo ah oo reer Sanaaga oo weliba raaciyey oo yidhi afka Warsangeli baanu ku hadlaynaa, baa waxaad tidhaahdeen atom ma ahayn Daacish ee beesha, ma ahayn Al-Shabaab ee beesha Majeerteen baa ka dhigtay baa tiri. Adduunka Ilaahay karaamo xumada ku haysata, nin halkaa deganoo Majeerteen la siman baa tahay. Sidee adiga qof adiga aan aqoon-yahana oo bulshada ka mid ah oo waxba qabin, sidee beesha Majeerteen baa Daacish ka dhigtay u dhigi kartaa oo adigu isu bahdili kartaa? Sidee isu beel beel xoogta xaggee Soomaaliya ka jirtaa? Walaal, beesha Majeerteen maamulka Puntland la dhaho oo dadka deegaamada Puntland degan maxay tahay degan yihiin baa ini ka dhexeeyey, qayb ka yihiin. Dhalashana Maxamed Harti iyo hebel Harti kalaa kala tihiin oo saasaa u simantihiin. Laakiin adigana kuma dullayn karaan, adiguna ma dullayn kadhid isimada dadka iyo aflagaadada iyo dhiiqadana. Walaal, haddaad sii walaaqdid anoo kula walaaqi mayna, laakiin macaagaad heli doontaayo dad aan caydaan shaqo ku lahayn oyna kufkooda ahayn baad midda adigu hadda daldalaysay mid lamida usoo jiidi doontaayo. De gruub oo kale oo waalan oo adigoo kale ah oo aliidka caaya halka way ku badan yihiin. Marka waa ishaleeli doontaan. Dowladda federaalka hal daqiiqa igu darabo. Dowladda federaalka kusoo noqotay. Dowladda federaalka ah qof iyo cod haddii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland maqan tahay, oo Somaliland maqan tahay, oo Jubbaland maqan tahay, dadka koonfurta Soomaaliya dega, koonfurta Soomaaliya weliba ay Jubbaland ka maqan tahay, haddii ay ayagu sharcigii la wada lahaa iyo dowladnimadii la wada dhistay keligood qof iyo cod qabanayaan oo ay qabanayaan Hawiye, maxay ahayd, federalism state iyo Digil iyo Mirifle state hadday dhisayaan, dee cid ku haysataa ma jiro. Dalkuna waa federalism, laakiin ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod deegaan laga ogol yahay ma rabo. Waana duruuf jidha awgeed dastuurkii lagu heshiiyey Xasan wuu burburiyey. Annagana Soomaalida halkaa nala kalama marmariyo, nala kuma xuuxiyo. Soomaalidu ayadoo Caydiidna garle, Calina garle ku haysa oo kala xidhan oo dowladda Cabdiqaasim diiday, anigaa naftayda iyo maalkay walaa muudka gal, muudka gal, muudka naga gal. Anigaa naftayda iyo maalkayga iyo dhiiggayga Soomaaliya calanka ku geeyey. Dad baa waxay dhahaan Xabashi baa keentay.
Shan dowladood Cabdullaahi ka horeysaa la keenay, may ama Xabashi keenaan ama Gurguurtaan ama istaagaan oo xal keenaan. Soo xal ma waaye? Qalinka maanta lala carcararayo deegaamada Puntland baa laga keena, madaxtooyada lagu fariisiiyey. Soomaalinimada aniga ii tilmaami maysid. Waa taa wiilashayda kaaraha duusha ka saaray, dekadaydana u xiray oo 7da malyan bil walba dhacaysa iyo maalin walba u dhacaysa. Cabdullaahi Yuusuf halkaa lagu tegey. Marka Soomaali aniga sankaygama marmarin kadhiday. Soomaali la wada ogol yahay ama la wada heli ama Soomaaliya way kala tegin, wax ka dhexeeya ma jiro. Beesha caalamkuna hadda wayba ku daashayba, way kala socotaa. Doorashaa la qabanaya urur sida odayga jabiye ah oo maskaxda looga jiro kaleeto, maro madaxa kusoo xirto, waa galaha deegaanka diyaar maanta galaha saqiir siyaasadeed adduunka meel la kama shaqeeyo ma tahay. Marka saqiir siyaasadeed meeshaan loo baana, Xasanna awooduma laha, xilligiisina waa gabagabo. Dalkeennana haddaa ogtahay gaalaa gacanta ku haysa, markuuna waxoo dhanba gacantaa laga qaadaya. Gallayda caalamkaa ka badan waxa inagu isku hayno.
Waree dhahaya, Suldaan Saalax saaka waxbaa ka khaldanaa, makaniini dhacaybu soo cuna saaka.
Walaali, ma dii dhiibtid mise waa layga horeeyaa?
Waa ku siinayaaye. Wallaahi suldaanka saakiinsan caadi ahayn. Suldaanka maruu yidhaahdo atam shaa ma ahayn, maruu yidhaahdo Majeerteen baa saa u galay, maruu yidhaahdo Shabaab waxay noo difaacaan khayraadka noo difaacaan, maruu yidhaahdo annagaaba Shabaab. Suldaanka maxaa ka khaldan saaka? Amaa laga jabsaday ciwaankii yaa ramase qofka suldaankii ahay saaka? Wallahi saas suurtagal baan wallah.
Daaroodii uu suldaanka ha u qiildooni. Suldaanku dacdeed Xasan baaba isbedbedelaya isagoo dhallinyaraa, maxaa u diidaysaa? Uu isbedbedeli karaa.
Laakiin suldaanka waxaan ogaa isagoo Puntland daraan ogaayo, arrinta Puntland aad uga hadli jiraan ogaa. Suldaan goor uu isbedeli, xilligaan oo kale isbedel waa Khaatumo seege, waa sujuudda ku dhusan maqli jiray, atixaad ku dhusan maqli jiray. 2 bilood baa hortay xukuumadda dhanba, baarlamaanka dhanba 2 bilood baa hortay. Goormuu isbedeli?
Ma isleedaa daaroodii uu jabiyaa soo wacay jabiye oo khaatimada siyaasadda daba maray?
Wallahi jabiya isagoo aan u malaynaya maantana nimanka waqooyi bari.
May qof May qof kastoo waqooyi bari, qof kastoo Sool bari taageero waa saas.
Fiiri, waqooyi bari baasha meesha leeyahayna reebtayaashii way nimankaas kuna fogaan maye. Telefishinkii Khaatumo ee afkooda ku hadli jiray, hal telefishin bay lahay. Xalay wuxuu soo dhigay qoraalka. Bal fiiri qoraalka.
Warniyow daaroodiyo, ma gabdhaha naga aamusis? Anoo gabdhaha lama sheekaysane ama gabdhaha noo soo saar meesha u joogaaba.
Inaad caadi Annaga hadlayna fiiri.
Cidna kulama hadlina u
Platform waaye, waa laga
Hal mar fiiri, hal mar fiiri.
Maaha gabadha
Hal mar waa bedelayaa.
Cabaadka hala joojiyo.
Fiiri, hal mar, hal mar.
Gabdhaha soo saar meesha, inagu idinla doodi mayno, gabdhaha idin haysanaa.
Ciwaanku waa
Gabdhaha waqooyi bari soo saar.
Hal mudgala nasiib mudgala. Fiiri, Khaatumo saanu soo dhigay.
Maxaad uga hadli?
Inaad bal
Noo soo saar haddii kale meesha.
Uniyo muudgal, muudgal, rag waa joogaan, ragada wax la jiidanaysid iska dhaysid. Dhalinyaradii waxay quus ka taagan yihiin bi siyaasadda xumada Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Waa telefishinkii Khaatumo weeye, afka ku hadli jiray. Marka halkaasi marayaan. Wasiirkii masiibooyinkan waa hadlay, wuxuu yidhi.
Sidaa darteed beesha caalamka waxay taagan yihiin, war Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba kulligood ka fiican. Farmaajo waa nin dowladnimada yaqaana, laakiin Farmaajo ku dhac ma laha. Laakiin ninkan Dani buuruu ugu daatay, dameerow qaatay, fardaha dhihin ha dhihin geel waa ugu meel kasta kagama dabahar. Heer wuxuu gaarsiiyey xitaa inay dameerada qashaan, heer wuxuu gaarsiiyey xitaa inay nafsadooda xitaa islaayaan, heer wuxuu gaarsiiyey nolosha kusoo qabqabta argagixisadii kuwii ugu adkaa buuraha ugu adkaa kula dagaalamayay ayuu kasoo saaray. Ragga marka ragga maanta taageeraya nimankaas waa nimankii shalay ayaga NGO-ga ku qabay. Siciid wuxuu taagan yahay Puntland amnigeeda ka hadal ma leh, qof kastoo ka hor yimaadana cadaaladda la marsiina, duurka nimanka ku jirana waa lagu cibaadaysana, waxa ka dhacana waa laogyahay. Calmiskaad Soomaali markhaati ka tahay. Qaarkood fiqiga soo istaaga wuxuu ku leeyahay Calmiskaad meeqay socotaa? Calmiskaad 2 sano waa ku dhowdahay, wax la qabtana male. Wuxuu ku leeyahay Calmiskaad 2 sano ku dhowaaday marusa, laakiin meesha lagu dagaalamo waa buuro, ma ahan meel bannaan oo Aadan Yabaal iyo ma ahan Masjid Cali Guduud iyo ma ahan, waa meel bannaan ma aha, waa lagu dagaalama, buura lagu dagaalama. U baahan tahay tilaabo kastaa qaadaysa inay ka fiirsatid, godadkii luqluqa waa inay ka fiirsatid. Markaa dagaalkii qaadis waa inuu dagaal qorshaysan yahay. Ayaga hub lagama qabsan, ciidamo lagama layn, tignika lagama qabsan, rag lama soo bandhigin. Nin askari oo meesha ku dhintay, dhaawac bamba loo dhigay, qaar bamba ku qoraxda way jirtaa, laakiin rag nolosha lagu qabta ma jiro oo reer Puntland ah. Halka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maqlay ciidana xala seexday, waa lagu tukaday.
Macal ciidanka hubka laga qaato, waxaa lasoo bandhiga ayagoo ooynaya, la laynayo, waxay dhammaan waxaasna maxaa keenay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugumaba jirta buugga dowladnimo Soomaaliyeed. Qorsho u yimaado waxay tahay inuu dhaqaale ka sameeyo. Saa darteed wuxuuba noqday 10-ka nin ee Afrika ugu taajirsan. Marka Saciid maadaama ololaha ku jiro buurahan, hadda waaba sii socdaaba ilaa dhinacan Sanaag waa sii dhaqaaqo, waa meel fiican u marsiino baashi. Caalamkiyaa dhahaa niyo ninkan waa nin rabo qaabka loola dagaalamaba yaqaanaba nimankan argagixisada. Ninkan oo kale u baahanta Soomaaliya inuu xitaa la tijaabiyo 4 sano, 5 sane oo nimankan beerka kaga istaago. Xaqiiqda dhabtana wax soo baxda waa arrintan inay ummadda Soomaaliyeed lagu fiirsan ninkan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ummadda u dhig bixiyey, laakiin Siciid oo meel iska saaray, war magaalada Boosaaso canshuurteeda cirkay gashay, laba dhinac laga qaadayay, baadi waa laga joojiyey, wixii dhammaan meelaha laga saaray, maciishadana waa degtay, maciishadii dadka usoo jabtay. Sababtoo ninka ganacsada laba baada laga qaadi jiray canshuurta dowladda iyo baadi nimanka kale, wixina waa lasoo afjaray. Xasan caalankii u arkay inuu Saciid Cabdullaahi Deni taagay inuu ku soco shirka xitaa ka dhacayo magaalada Kismaayo ka dhacayo, lacagaha dakhliga beesha caalamka bixinayso. Waxaas wafdi iskugu yimaaday, dhaqaalahaas Jubbaland ma bixinayna, beesha caalamkaa bixinayso. Hoteeladooda, cuntadooda, jiifkooda, wixii dhamma beesha caalamkaa bixinayso. Xasan Shiiqa ummadda laga qaban waxaa taagan yahay mucaaradka intay isku tagaan go'aan ka soo saaraa layidhi. Xasan wuxuu ku socdo inaad raalli keen, go'aan ka soo saara. Marka Saciid nin baqaa male, go'aanka asaa ku dhiiraday. Markuu ololaha qaadaya dagaalkii Hilaac lagu dhawaaqayay, maalin cad intu iskugu yiriyo barbaashan aanan galnay, saan u galnaa dagaalka, saraakiishii, taliyaashii waa la wada fadhiistay, dadka ciidankan talaa la weydiiyey, isimadaa la fadhiisiiyey. Xasanna dagaalow qaada qof ogma leh, qorshe kasoo qaada qof ogma leh, xataa Xamsi wax kama warqabo. Dadna markay tashtaan ee go'aan gaaraan, Ilaah garabkooda. Marka nimankan buuraha ku jiro marka hore tala kusoo dhaqaaqin inay xaaladda adkaanayso, duruufooda adag tahay, dagaalka hadday galaan inay shari kheyr kala kulmi karaan, waa kusoo talagaleen. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.